Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada. Seetiin? Iska warama? Alxamdulilah, aniga waan idiin fiicanahay. Maanta waxaan ii wadaa vlog baan ii wadaa, day in the life, nolosheeda maalin kamid ah as a stay at home mom, hooyo gurijoog. Waxaan qabtay waxaas baan i tusi doonaa. Waan ogahay inaad iga sugaysiin story time, sheekada iga sugaysiin. Sheekadaasna waan iisoo wadaa, haga hawalwelina. Videogan ma aha video kale aan ku xijinaya. Marka video kale aan iisoo wado waxay noqonaysaa sheekada oo story timeka aan video kale aan iiga sheekeeyey amase aan igu dhahay waan ii sheegi doonaa baan iga sheekeyn doonaa insha Allah. Marka it's coming, way soo socotaa. Xoogaa yar lee dulqaad iyo yeesha, xoogaa yar lee isuga. But anyways, damaanta vlogan aan ii duubay waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshin, haga ilaawi inaad like ii saartiin, channelkaygana subscribe iga sameeya si aad iga aragtiin more videos insha Allah. Mama? Mom's coming. Hey guys, kusoo dhawaada maxaa la maanta vlogga. Saad u aragteen, Ilyas baan quraac u kariyey. Halkan uu ku quraacanaya, wuxuu cunayaa pancakes iyo strawberries iyo canab, grapes buu cunayaa. Pancakes waxaan sameeyey shalay tolan sameeyey, laakiin hadda waan diiriyey un maadaama dee kala hayo amse aan baxayno xilli hore. Waxaan ma rabin inaan hadda shoolada aan shido aan maxaa la pancakes u sameeyo. Marka shalay tolan sameeyey, waan u diiriyey un. Quraacdiisa cunayaa, waynu baxaynaa. Maanta Wednesday waaye. Saan horey noogu sheegay, arbaca kasta, ha, saan horey noogu sheegay, arbaca kasta wuxuu haystaa baby and mommy classes, class oo ciyaalka yar la keeno, ciyaalka waqti isla qaataan, isla baashaalaan, iyo maamooyinka gabdhaha hadda ciyaalka dhaleen ayakana isla sheekaystaan baan geynayna. So classkaas aan u soconaa saakadan. Waqtigan waxa waaye sideedii, maxaa la 11 waaye, sideedii 11kii subaxnimo waaye. Classeska waxay ahaan jireen 8dii subaxnimo, laakiin summer break bay galeen. Anaga waxaa nagu dambeysay inaan class ka aadan 2 isbuuc ka hor. Marka hadda way bedeleen waqtiga maadaama summer break la galay. Waxay sameynayaan summer classes wax la dhaho. Summer classeskan wuxuu bilaabmaa 9kiibu bilaabmaa ilamaa 11kii. Markii hore aan aadi jirnay wuxuu ahaan jiray hal saac bas buu ahaa. Kan hadda aan aadayna waa 2 saac. Kii hore wuxuu ahaa 8dii ilamaa 9kii subaxnimo, haddana waxa waaye 9kii ilamaa 11kii subaxnimo. Xoogaa yar bay bedeleen, laakiin Jacob baa classes summer break, summer classeska noo buuxiyey. Marka maantaan aadaynaa, we're gonna go see. Maanta noogu horeyso, maadaama hadda I think maantaba dadka o dhan ugu horeysa hadday maantay fureen. Xoogaa yar break baan qaadanay, like 2 isbuuc camal baan break qaadanay. But anyways, maanta saas baan sameynaynaa.
Yeah, is there a mess? That snake comes out when you put your hands on your feet. See?
Do you want the giraffe? Look at the giraffe. It's so big.
You clean it? Are the animals clean in the mud? Yeah.
Zebra.
Right?
This is a zebra, mommy. It's another zebra. This is a big zebra. And this is a small zebra.
Going to motor room. Bye. We're exploring. What about the bus? Tell Granny.
Saad u aragteen, gurigeeni baan kusoo laabanay. We're finally back home. Cuntayna hore waan usoo qaatay, Chipotle baan sii maray, drive through-googa waxaan kasoo qaatay, maxaa lahaa, bowl baan kasoo qaatay, maadaama cunto marabi inaan kariyo. I don't want to cook, so waxaan isiri cunto kasoo qaado. Qadadeyda waaye. Markaasaa saxnigaas ku jiraan, maxaa lahaa, bariis iyo waxa waaye chicken iyo xawaash. Marka waan soo qaatay cunto. Eliasna dee hoosta u fadhiya, uu ciyaaraya, weli ma daalno. Markaan kasoo laabanay classka, gaariga markaan kusoo jirnay amse gaariga markaan kusoo jirnay, wuu seexday. Xoogaa yar buu nap qaatay, maybe like 25 daqiiq camal buu seexday. Hadda wuu soo kacay, wuu iska ciyaaraya. Marka aniga waan iska qadayn doonaa, asagana dee waan siin doonaa, in yar baan ka siinayaa cuntadeeda, like just a little bit, intaanan dee kuleelka ahayn. Basbaas baa ku jira, marka waa basbaaska inaan ka ilaaliyo, haddii kale wuu barooran doonaa. Anigana meel inaan basbaas siiyo, maogtahay. Marka cuntadeedaan isla cuni doonaa, xoogaa yar baan iska baashaanaa, TV baan iska daawanaynaa. We're just gonna relax, waan yara nasanaynaa, jirkeenan, maxaa la dhahaa, yara dejinaynaa. We have to relax. Marka dee anigana waan daalanahay maadaamaan Ilyas daba ordayay kalaaskiisa maantaan daba ordayay. Classka was so much fun. Classka waqti fiican aan kusoo qaadanay. Ciyaal badan maynan joogin goorta ugu horeysay, like saacadda ugu horeysay, because 2 saac waaye ba. Saacaddii dambe ciyaal badanaa imaadeen. Xataa binaanka aan u baxnay, binaanka kusoo ciyaaray, guduhu ku ciyaaray, gymka xataa wuu ku ciyaaray. Marka si fiican buu usoo ciyaaray. Wiilal yaroo saaxiibihiisoo de asaga da'diisa camalna meesha wuu joogin, wuu la soo ciyaaray. But anyways, wuu idaaliyey, waan daba ordayay. I was like chasing him, markasta inaan daba kacay ahayd, maadaama haddana wuxuu bilaabay inuu socdo. Keligiis ma socdo, laakiin gaariga yaroo la riido ah, gaariyaasha yar ciyaalka riixaan buu riixayay. Marka dee uu orday meesha dhan, anigana waxay ahayd inaan isha ku hayo, aan daba socdo, maadaama aanan rabin inuu kufo. In badan buu kufay, in badan buu kufaa. Xataa maxaa la dhahaa, gaari baa dhinaca lu yaalo uu riixo. Marka gaarigaas xataa waa wadi, uu kufi, uu kici, uu kufi, uu kici. It's just a kid, ciyaalka dhan baa saasa. But anyways guys, waxaa soo xasuustay inaan rabo inaan tuso waxaan aniga Elias aabihiis u sameynay maalintii aabooyinka. Card baan u sameynay. Marka cardkaas yar baan tusi doonaa. It is so cute. Elias, can I show them your card? I'm gonna show your card for Dada. Oh, saana dhinacan buu yaala. Waa kasaa. Look at this, so cute. Waxa waaye lugtiisa oo malaay laga sameeyey, fish baan lugtiisa ka sameynay. Waxaana dee supposed to be biyo camal, waves inay ahaadaan waaye. Waxaa ku qoran "Hooked on Dad, Happy Father's Day."
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا
I'm almost done, hooyo, sug. Waan kuusoo guraya, okay? He's gonna get rice and chicken. Mommy, can you wait for me? Elias, hooyo, wax yar isug. Give me 1 minute, hal minute la isug. Waaba soo diyaariyay, but I'm just gonna get it together right here. Waa kana. This is your food is all ready.
Asked where Gracie and her cousin wanted lunch, as if everything was totally normal. Now, apparently it wasn't totally out of character for him to have his phone On silent, but follow through with his plan and stay focused, right?
Here, Mommy.
And not have any trace of where he was at that time. However, that didn't really work so well for him because his phone did end up pinging on a cell tower that was right by Colleen's house in the time frame that it was believed she was murdered. And not only that, his super luxe white Range Rover was actually seen outside of her house approximately when investigators think that she died. And this is interesting too. Colleen's sister actually lived nearby and drove by the house in that same time frame and remembered seeing his car out front. And when you think about it, even though the autopsy couldn't definitively, he claimed that she was worried about approaching 60 and wanted to have life insurance to protect her kids and her grandkids, which that part isn't suspicious. That's very normal.
I'm just gonna, maxaa la dhahaa, tie my hoodie up. Okay, so guys, waxa waaye like afartii, waxa waaye 4:33 oo galabnimo. Aniga Ilyas nap baa qaadanay, waa seexanay, 2 hours camal aa seexanay, labadii marka ahayd aa seexanay. Mar dhow aa soo kacnay, ilaa 5 daqiiqo ka hor aa soo kacnay. Marka hadda waxaa rabaa inaan u sameeyo my husband Jacob baan rabaa inaan u sameeyo banana bread, maxaa la chocolate chip banana breads baan rabaa inaan u sameeyo, maadaama uu maxaa la i weydiinayay weekan dhan way weydiinayay, wuxuu ugu lahaa ma ii sameyn kartaa. Marka I thought, you know, why not? Maanta waaye maalintaan u sameyn doono. Hadalkii baa igu dhegay. Oh my God, hurdadaas it was so nice. Napka aan qaadanay, hurdo macaan, si fiican baan u nasanay. Hurdo ay haysay, caajis bay ahay, waa iska daalnaa. Marka it was well needed. Okay, anyways, recipe-ga laptopka igu jiraa, dhinaca baan dhiganayaa, waan fiirsanayaa. Hadda waxaan ka bilaabayaa the butter. Bahalkan butter la dhahaa, dufin aan umaleynaya inay tahay, Soomaali dufin aan lagu dhahaa. Marka dufintaanan xoogaa yar diirimeed ka dhigayaa, brown baan ka dhigaya. I'm gonna make a brown. Kabacdi I'm gonna start with like my wet ingredients. Waxyaalahaas ku qasqasaya, ukun iyo maxaa la dhahaa bananaga. Xataa moos baa u baahan tahay, saddex baad u baahan tahay ba aniga laba bas baan haystaa. Marka labadaas bas baan isticmaalaya. Okay, hadda I'm gonna get started with this one. Kanaan ku shubaya, maxaa la dhahaa, dheri baa dhinacani yaala, saad aragtiin. I don't know guys, I'm thinking, waxaan isleeyahay, maxaa la dhahaa, marka aan sameyno banana breadka banaanka u baxa oo soo wareega soo socda, maadaama aan u baahan nahay inaan soo lugeyno, lafaheena u fiican tahay, jirkeena u fiican tahay, waa inaad isbibixisid amase inaad isdhaqaajisid, ma ogtahay? But waan yar cabsoonaya, I'm just kind of scared, and also roob baa di'i raba mar dhow. Marka waxaan isleeyahay dee, what's the point? Maxaan ka faa'iidaya haddaan hadda banaanka u baxo, haddana roob igu da'o? Anigu maa soo koobaya, especially Elias. Eliasna hadda baryahan dabeecadiisa waa iska garanaysiin, ima dhagaysto. He doesn't like to listen. He's very bossy. Waxa waaye boss waaye gurigan hedhe. Hadduu boss lahaan lahaa hedhe, Elias buu ahaan lahaa. Elias baa number one ah, anaa ku xiga. Right after you, hooyo, waa kaa dambeeya. Right after you. Boss number one, boss number two, okay? Waa kana mooskan isticmaali doono. Labadan xabaan isticmaalayaa, laakiin midkaan waxaa baan isleeyahay amuba xun yahay, maadaama si fiican ba u raagay. Like, it is really really soggy, like waa jileec saaidna wuu u mudawaaday. Midkaan waa iska caadi. I think this is good, but this one waxaan ka cabsoonaya inuu, maxaa la dhahaa, what is it called, spoiled inuu noqday ama inuu qurmay, ma garanay. But kan is good. I know kan uu fiican yahay because xoogaa buu adag yahay. But anyways, waxaa looga talagalay inaad isticmaashid moos oo saas adiga u raagay amase moos oo saas colorkaas ah. Markuu colorkaa noqdo oo jileec yar si noqdo baa loogu talagalay. But this one is too soggy, saan igu sheegay, but I'm thinking waa iska isticmaalaya. It is what it is. Dufantii weliba ii karaysaa, brown mayna noqon. I want it to be brown, but hadda I'm gonna for bananahan mooskan aan fiirinayaa. Sidaan igu sheegay, mid baa saa'id u mushan. It is very much saggy. Oh.
Maka daaya, maka daaya. Wallahi inay caloosha ku xanuunta ma rabi. I don't want him to get sick. I don't know. I'm just gonna do it. Waan samayn doonaa. Look at this, guys. Look at this, guys. Hey, dhac naa dhacde naa hogto naa dhac naa naga dhac. Why is it not falling apart? It is so soft. It should be falling apart easily. Hey hooyo, dhinacan baan ku taaganahay, mama. I'm right here, hooyo. Ilyas wiilkaygiyo, haye Ilyas wiilkaygiyo, Ilyas wiilkaygiyo, haye Ilyas wiilkaygiyo. Barabara ku tubaya, ku dheesa, ku dheela, ku dheelaya, because dulqaadkii baa kugu soo yaraa rabaa. I can tell. Can you say mama? Can you say hooyo? Okay, so guys, midda kale waa tanaa, middan baaroon saan igu sheegay, this is good. Laakiin inta dabada waan ka jaraa. I don't like the back, but anyways, waa kaasa. Haddana I'm gonna go mesh it. Waan isku qaraaci doonaa, waan bududayn doonaa. Hey hooyo. Baba? Baba is not here. No, Baba is not here. Can you say hooyo? Hooyo. Hooyo is here. Mommy. Wax kasta waan isku soo qasqasay, waad aragteen. Marka hadda diyaar waaye. Chocolate chipka xataa waan kusoo riday. Waxyaalahan midmadooga arkaysid waxa waaye chocolate chip waaye. But anyways, it smells so good. Saaid maxaa la caraftiisa udgoon badan tahay.
Marka hadda waxaa rabaa inaan digsiga ku shubo, kabacdi ovenkan gelinaya. Also ovenka maxaa lahaa preheat ku sameeyey, 350 oo maxaa lahaa preheat baan sameeyey. Marka I'm just waiting, waan sugaya ovenka. Waan diyaariyey, waan isku qasbisay wixii oo dhan. Marka halkan aan kusoo shubay. Haddana waxaa rabaa inaan ovenka geliyo. Shoolada diyaar waaye. Hal saac camal, like 50 minutes camal bay soconaysaa, ama 50 minutes camal bay karmaysaa, ay dubmaysaa. Kabacdi 50 minutes markuu waqtiga dhamaado, markaasaan kasoo saarna, waan soo arki doonaa. Hadda shooladan gelinaya, hadda badan waan joojinaya. 50 minutes baan alarm ku shubanayaa. Hey Siri, set an alarm for 50 minutes. Waa kaasa 15 minutes. Ah, na 15 minutes kumaanan dhihin. Na English ma fahamti miya? But not English ma fahmay. So I said 50 minutes, not 15. Hey Siri, set an alarm for 50 minutes. Not 15 minutes bay u malaynaysa inaan ku leeyahay. I didn't say 15 minutes. I said 50 minutes. Na Englishkayga ma fahantay? Ka waran? This is just cunsurinimo wallahi at this point. Mommy, Siri cunsuriyad bay igu tahay because I told her 50 minutes, not 15 minutes. Why would she do 15 minutes? Waa inaan gacanteeda ku sameeyo. Anyway, so guys, yep, alarmka waan shiday. 50 minutes, 50 minutes ka bacdi baan igu soo laaban doonaa. Waana kululahay. Marka garanta maan iska saarayaa, diracayga bes baan xiranaya, waan yara nasanaya. I'm gonna take a little bit of break, but markay diyaar noqoto waan soo qaban doonaa and I'll show you guys.
Because it's so good that we consume. I just bought peaches, 10 kiwis, a whole thing of bananas. We will eat it all. Mostly, it all started because I couldn't find a good free work. But now it's okay. We always have leftover stuff that I can bake off. I'm cutting the green onion, but traditionally they're celebrated. Lavender.
Side, okay, cool. So, I don't think about where you're from.
Oh, well.
Why is that a pop? Okay, why did you end up popping your balloon?
We're just trying to air out more. I'm probably looking for someone more close right now. So, like, I'm
So malaqadina way iga dhacday. I dropped my fork. Anyway, so guys, waxaan rabaa inaan barogeeyo my banana, maxaa la, chocolate chip banana bread aan nila sameeyey hadaaya amase maxaa la saaka. So guys, saad aragtid.
That's so funny.
Why are you running towards me? Guys, saad aragtid, Jacob wuu imid, shaqada wuu ka imid, like I think like 2 saac ka hor. Marka waxaan isla daawanaynay Pop the Balloon, amase ani keligay baa daawanaya, asaga he doesn't even like it. Waa isla daawan jirnay beri hore, but wuu nacay because wuxuu dhahay dadkaas waa ghetto. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan ila baroogayo maxaa la banana breadki hadday aan sameeyay, the chocolate chip banana bread aan isla sameynay baa rabaa inaan hadda isla baroogayno. Marka bismillah. So good. The banana, really good. This is so good, guys. 10 out of 10 minus nothing baan idhahay, okay? Tobankiiba waa 10 waaye bahalkan amase maxaa la dooshadan mamacaankan waxaad u aqaantid bahele. This chocolate chip banana bread, 10 out of 10. So good. But anyways, okay, showgan daawanaya tusayaa because I want to show you guys. Haddaad rabtiin inaad daawatiin, inigana oo daawan kartiin. YouTube bay maxaa la gabarta ku jirtaa, Arlet baa la dhahaa, gabadh oo soo dhigta maxaa la videoyaashan. Waa kana midkaasaan daawanaysa aad aragteen.
Okay, cool. Start here.
Waxaan daawaday 31 daqiiqo, 31 daqiiqo dhan baan ku dhex jiray showga. Waxa waaye 1 saac iyo 20 daqiiqo. But anyways, saas buu egyahay.
I grew my platform on Instagram from 200 followers to over 45K. We do over 50 biggest in the space.
Marka showgan ka hadlaya waa kaas. I love it. Every Wednesday, arbaca kastay soo dhigtaa gabarta. Arbaca kastana waan fadhiistaa, snackskayga, mamacaankayga, saloolkayga waan qaataa, waan daawadaa. Okay, Ilyas baan la daawadaa haddaan Jacob bay la daawanaynin.
Anyone that does this though, he reach out to.
You rather go to your dad?
Him, oh.
You reach out to him.
Anyone that does that, he'll reach out to.
Oh, baby. Oh. Okay, so guys, waxa waaye 10kii habeenimo waaye. It is 10 p.m. at night. Sug sug. Alhamdulillah. Sindas, alhamdulillah. But anyways, 10kii habeenimo waaye. Marka waxaan rabaa inaan vlog dhinaca ku jaro. I want to end this vlog. Waxaan rabaa inaan caawa edit gareeyo aan berito la soo dhigo. Marka waxaan rajeynaa video ka heshan. Haddii video ka heshay, haga ilowin inaad like ii saartid. Like the video, please. Channelkaygana subscribe noogu samey si aad nooga aragtiin more videos, insha Allah. Si aad noo jeceshiin baan idin jecelnay annagana dee. Maxaa la Ilyas dhinacaas fadhiya saad maqlaysiin. But anyways, hurdaan isaguna u diyaarinayaa. Hurdaaba haysata, waa caajis, wuxuu la cawaadaya hadda. He wants to go to sleep. Waan usoo qabayn doonaa and then dharkiisa u xiri doonaa, dharka lagu seexdo, kabacdi waa seexinaya. But anyways guys, waa salaamantihiin. Bye guys, love you guys, bye bye.